Okay, dhib malaha, anaa screen recording ku sameynaya, anaa iPadkayga kasoo galaa screen recording, macala codkaaga waa isku heli karaa.
Thanks, man.
Cabdiqani saasa sameynaya.
Okay, Yahya, thank you very much.
Adina dhinacaaga hadaa ka sameyn karta ka sameeya, hadhow waa isku fiirinayna marka.
So I hope
Wax yar ma tijaabiya hal mar inaad daaro xogaa aa hadashid, then aan jaro soo fiiriyo inaa codka la maqlaa, wax walba clear yihiin, ma hubiyaa?
Actually, yeah, hubin karaysa actually.
Okay, waa bilaabay. One second. 30 second le xogaa hadla. Then waa diminaya, haddana waa soo hubinaya inuu daaran yahay in kale. Kabacdi hadduu nadiif yahay saasaa ku wadeynaa.
Yeah, actually hadda intaan hadlayna ma duubtid, check garaysid.
Waa hadduu socdaaba. Marka intaan yarta ee bisaaso hadda waa dimiyay, hadda wax yar iyo waa nigu soo laabanayso.
That's Saaxiib, ma hadlayo wade, seed u maqlaysaa? Qofka soo qora xumo.
Oh, he's checking it. He's checking it. Aniga markaan duubayo dhinacayga casharadoo kale OBS aan isticmaalaya mogtaa. Marka shaashadeedan waxaan u kala qaybiyey laba shaashadood.
Actually, yeah, three monitor baan isticmaalhayaa, so Apple hadduu Hadlaa will be nice, yeah.
No problem.
So gaming laptop shaashad app u baahan yahay screen recorder.
No, waa duubay, laakiinse codka ma la maqlaynin. Marka la tijaabo kale aan sameynaa, mic-ga xirnaa, mic-ga fura, dan waa ku celinaa. Ana codkayga xoogaa waa la maqlaa, laakiin kaaga kaaga hadal.
Shall I waxaan samayn karayaa, yeah, inaan set up gareeyo, inaan la soo dego appka screen recorderka then.
Ah, waxaan sameynaynaa Kanil isaga soco, we don't want to waste time. Aniga dhinacayga waxbaan ka baroobeynaa, OBS kaan fiirfiirinayaa. So yeah, go ahead, because already 20 minutes aa naga dhuntay marka.
Exactly. So sidaas lamid ah cashirkan waan soo koobi doonaa, dhalinyaro, sababtoo ah markay xogta badato maskaxdaada overload bay noqonaysaa. So mar walba waxaan ognahay marka computerka isticmaalayso, haddaad taskbarka waxyaalo badan ku saaran yihiin, waxaad u baahan tahay markaad computerka iska daminaysid inaad folderada save garaysid. Si lamid ah maskaxdaada markay xogta ku badato waxay u kala qaybisaa foldero. Marka haddii aan 2 hour, 3 hour wada hadalno oon xog un ka hadalno, it's kind of hard inay maskaxdaada folderada u kala qaybiso. So sidaa darteed waan soo koobi doonaa. I hope inay fahanteen.
Yeah, go ahead.
Taqaana koraa saaranta ardayda ka mid tahay, waa aniga ardayda naga dhex baxdeed.
Maya, ad ma kula hadli karaan dadka kor saaran, waa dhammaan adminada waay. Marka haddii aad rabtid in lagula jiibiyo hadalka qof qof jiibinaya ma jiro.
Way dhan tahay. I'm just kidding, yeah.
So adiga waa qabsanaysaa taraarax leh ilaa iyo at the end aad ka gaarto.
Yeah, thank Yeah, thank you, sir.
So nobody can respond to you. Remember that nobody can respond to you. It's just you.
So dhammaadka cashirkaani waxaan ogaan doonaa ugu yaraan sidaad u isticmaali lahayd toolska memeka. Dhammaadka course, crash coursigan, waxaad ogaanaysaa sidaad uga taxadiri lahayd rug pullka, scamka iyo coinsa ku dooran lahayd, iyo in yaroo tools oo ku saacideynaya inaad raadsato walletkaaga. Taa micnaheeda maaha marka intaan dhammayso inaad noqonayso profitable meme trader. Ee intaan waxay ku hagaysaa wadda ah in aad safarkaaga hore ugu sii socon karaysid. It's just a jihayn, waa road map. So haddii aan u gudagalno cashirkeena, so what is meme? Meme coin. So actually meme was something just like couple of days jiro, sida actually aad ku aragtaan social media markuu soo baxo sawir meme, couple of days buu jiraa, then uu dhintaa, then.
waxa soo baxa sawir kale, something like that. But laakiin all DEX-iga coinaka ku jira maaha meme. Waxaa ula jeedaa project weliba oo lagu dhiso Raydium iyo Pump.fun maaha meme coin. Meme coin weliba waxaa lagu dhisaa Pump.fun. No, that actually lama noqonayso. 70% coinaka lagu dhiso Pump.fun waa meme. But laakiin coin weliba oo DEX-iga iyo Pump ka soo baxa 100% maaha meme. Intaa misla fahan? Ani commentiga inaan arkay actually waxaan ka hadlaya inay ila socdaan dhalinyarto. Dhalinyaro ma wada soconnaa? Ma isla soconnaa?
Yeah, kind of as I said, reaction ma jiri doona. You just gonna go straight.
Oh, okay. Yeah, I'm feeling like yeah, waxaa la qabsaday.
Yeah, so there won't be. Yeah, don't forget about the chat.
Yeah.
Yeah. Jiibin ma jiri doonto. So yeah, markaad dareento xoogaa in fahamka uusan gudbin, and dib ugu celi, like another example, then move on. I guess that's the best way.
Okay, thanks, man. Thanks, man. I will try my best.
Yeah, you're welcome.
So basic idea ee marka meme la joogo, hadda waxaan isla fahanay in coin weliba DEX-iga joogo inuusan ahayn meme, ay jiraan qaar AI, qaar projectyo kale ku guarantee ku siinaya something oo gaming eh, something just a meme eh, qaar ku dhisan narrative, qaar ku dhisan politician. So actually meme ahaan marka la joogo DEX-iga iyo Raydium, DEX-iga iyo GMG, Pump.fun, all kaliya maaha in lagu sameeyo coina meme eh. Even haddaa aduu ahaan shakhsiyan haysato project aad u malaynayso inuu mustaqbal leeyahay, waxaad ku create garayn karaysaa Raydium, waxaad ku create garayn karaysaa Pump.fun. Actually Pump.fun waxaa la yidhahdaa waa meel lagu create gareeyo tokenka iyadoo qaadanaysa waqti aad u kooban. So micnaheeda maaha marka actually coin weliba xagga saaran inuu meme yahay. Haddii inta isla fahanay tokenada lagu dhiso marka xagga magaca guud aan usoo qaadanay hadda loo yaqaano meme ama tokenada lagu dhiso ee free launchiga ah ee DEX-iga iyo Pump.fun, qaab noocay u shaqeeyaan fustada, yaa ka dambeeya? So waxaan ognahay meel waliba, let's say forexiska, cryptoga, stocka, waxaa jira qolooyin push gareeya tokenka, qolooyin push gareeya aan yidhaahda marketka price actionka. Sida loo yiraahdo forexiska waxaa push gareeya central bankiska iyo institutional, something like that. Stocka dadka insiderska ee sida just like qofka companyga leh oo kale, something like that. So si lamid ah memekana waxaa jira dad priceka ku leh saameyn. Marka the moment aad fahanto dadka saameynta ku leh priceka, waxaad ogaanaysaa dhankaad wax ka bilaabi lahayd. Marar badan waxaad arkaysaa adigoo ku fikiraya ma iibsan doono ilaa uu devka iska iibiyo. So who is, yaa waaye devka? Marka actually devka waa qofka ka dambeeya projectiga. In yar tusaale yar waxaan qaadan doonaa projectiga marka la dhisaayo oo kooban si aan iskula fahanno inta hartayo idil. Inuu priceka kaco iyo projectiisa loo dhiso, labadaa qayb markaan isla fahanno kadib waxaan dul tagi doonaa Raydiumka anagu aan yiraahday DEX-iga, anagoo isla fiirinayna all intoo ku habboonay tokenskan isla check garayn karayna, anagoo ku base garaynayna waxaa hadda white paperkana ku baranay. Cabdiqani, shaashad ma la arkaa? Hope xagga.
Yeah, waa la arkaa.
Mar waliba oo qofka devka waxaa loola jeedaa qofka developerka ee tokenka create gareeyay. So hore waxaad usoo barateen walletka wuxuu yahay, si laiskugu xiro walletka iyo DEX-igaaga, all those things inaad garanaysaan, I hope. So hadda waxaan guda geli doonaa in yaroo kooban yaa ka dambeeya inuu priceka dhaqaaqo si aan ula socono. The moment aa ogtahay dadka backendiga waxay qabanayaan, waxaa kuu fududaanaysa inaad adna entry-gaaga position garayso. So mar waliba tokenada Pump.fun lagu soo saaro, I iraahno this one is LP waa liquidity poolka. Mar waliba token lagu soo create gareeyo pound token waxay u badan yihiin 1 billion. Artiska kuma wanaagsan yahay, 1 billion. Developerka waa qofka tokenka create gareeyay oo mar waliba wuxuu qaataa percent intuuna soo gelin. So coinanka ugu badan ee rug pullka waxay dhacaan markaa markuu qofka developerka ama qof kaloo sniper ah uu qaato percent aad u badan, taa oo keenaysa rug pull percent aad u badan. Lase xaggan 55% ka qaadan lahaa inuu qaato almost 25 or 30%. Kadib wuxuu controla supplyga qaybta ugu badan. So hadduu xaggan ka haysto 50% of supply, mar walba waxaan ognahay qofba qofka ka dambeeyay in profit uu profitkiisu ka wanaagsan yahay. Early haddaad gasho, qofka soo daahaa waad ka wanaagsan tahay cause early aa qabsatay coinka. So hadduu percent badan hold garaynayo qofka developerka, markaa waxaa dhici karaysa in markuu dad badan attention yimaado tokenka, dad badan iibsadaan, inuu iska sell gareeyo, kadib ay dhacdo rug pull, because wuxuu hold garaynaya in badan. Sidaa darteed waa inaad ka taxadirtaa developerka inuusan hold garaynaynin wax ka badan 10%. Developerka waayo developerka waa qofka tokenka create gareeyay. Sideed ku ogaanaysaa inuu developerka hold garaynayo? Waan isla tagi doonaa si practice ah. So right now waxaan isla fahanay what is developer iyo qaabka developerka inuusan hold garaynayn 10% aan ku go'aaminaya entrygayga. Sababtan 10% ka badan hadduu uu hold garaynaya aan u iibsanaynina waxay tahay waxaan ka baqayaa cause wuxuu maamulahayaa supplyga intiisa uga badan. So the moment uu wax badan hold garaynaya, waxaa yaraanaya demandka. Markuu demandka yaraadana, priceka wuu soo yaraana, inuu priceka up noqdo wuu soo yaraanaya. The moment uu priceka uu soo yaraado, attentionka, the more attention uu helo, kadib dadka hold garaynaya oo isna hold garaynaya 30%, then he can do a rug pull. So mar waliba attentionka inuu imaado inaad naftaada position garaysid, meel hoos ka qabsatid. Ba ka waran marka adigoo naftaada position garaynaya, attentionka intuusan imaadin ka hor, haddii qofka developerka uu hold garaynhayo just like 30%, it's kind of hard marka inaad inuu kugu sameeyo possibilityga inuu rug pull sameeyo, iska wada iibiyo, aad bay u badan tahay. So priceka siduu ku kordhaa marka isla ogaano. Waxaan ogaanay right now in aad uu hold garaynhayo wax badan inaan iska ilaalino. So priceka siduu up ku noqda? That's the question. Priceka wuxuu la mid yahay supplyga oo ay tokenka inta xabo laga daawacay iyo demandka oo ay baahida loo qabo tokenka iyo timeka. Actually, next time I will try my best. Qalin baan soo qaadanaya. So priceka wuxuu la mid yahay supplyga, demandka iyo timeka. So maxaa ula jeedaa? Mar waliba uu supplyga uu kooban yahay shayga inta xabo laga daawacay, baahida loo qaban ay badan tahay, timekan uu kooban yahay, price wuxuu noqon doonaa is going up. Tusaale kooban, haddii aad shay iibinaysa shaar oo kale, ama let's say tusaale ahaan shaar baad iibinaysa 40 xabo. Shaarka waxaa u baahan supplyga ka hayso shaarka waa 40 xabo, waxaa u baahan 100 qof. So 40kii qof ee ugu horeysaa soo iibsatay shaarka, waxay ku soo iibsateen $50. So waxaa u baahan, mise u baahan baan niri 100. So waxaa u baahan 100 qof. Then 60ka soo hartay waxay u baahan yihiin shaarka, laakiin ma haystaan. So 40ka shaarka iibsaday waxay sameynayaan inay priceka ku daraan shaarka oo iska iibiyaan oo ka iibiyaan demandka ee dadka u baahan. Sidaa darteed priceka wuu qaaliyooba marka. So the moment uu supplyga badan yahay, marka uu shaarasha aad u badan yihiin, dadka u baahanna yar yihiin, dad aad u kooban Ay u baahan yihiin inay shaarka iibsadaan. Uu timekana aad u badan yahay, price is not going anywhere. So supplyga markuu badan yahay, demandkana uu yar yahay, timekana uu badan yahay, priceka meel ma aado. So the question is, meme coinka markaan joogno, demandka xagguu ka yimaadaa? Demandka wuxuu ka yimaadaa attentionka. Yaa attentionka keena? Attentionka waxaa keena influencega, dadka ka hadla YouTube oo yiraahdo coinkan iibsado, dadka Twitterka kasoo mishareeyo, dadka coloriska ah. So dadkaabaa attention keena, dadkaabaa abuura demand lahayn, attention lahayn, tokenka waxaa yaraanaya inuu pricekiisa kor aado. So devka markuu wax badan hold garaynaya, markaa attentionka tokenka lahaan kara wuu yaraanaya, sababtoo ah boqolkiiba aan idhaahno 50 dadka waxay ogyihiin devka hadduu wax badan hold garaynaya in probabilityga ah inuu rug pull sameeyo aad u badan tahay. Sidaa darteed markaa way ka taxadirayaan. So qofkaana ka taxadiraynin intaa ee iibsanaya soo raacay inactiveka kaabaa noqonaya qofka lose garaynaya his money. Intaa markaan ka gudubno, waxaan isla tagi doonaa si practice ah inaan isla fiirino waxyaalahan aan soo sheegnay.
Ustaad Kano, hadda hadlaysid lagu maqlayaa.
Oh, actually ma hadlahaayo, but laakiin shaashadaan share garaynaya GMG.
Ah, alright.
Tusaale waxaan kusoo qaadan doonaa xaggan si practice ah GMG. Shaashadeeda waa la arkaa, soo maaha baqani?
Actually, may stream paused uu soo qoraa. Haddii aad xiri karto spot kartid qaybta GMG markaas. Yeah, hadda waa la arkay.
Yeah, so intii aan hadda practice-ka usoo sheegnay, intii hadda aan theory ahaan usoo sheegnay, aan yiraahdee practice maaha, aan waxaan u samayn doonaa qaab practice eh hadda right now. Aan isla wada fiirino anagoo kala garanayna some random coins. And platformkan isticmaalaya waxaa la yihahdaa GMG. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad wada garanaysaan yiraahde dexiga.
One minute u bedel, sekanada badanaa mararka qaar waa kaa diidaya GMG.
Okay. Yeah, Hal coin baan raadinayaa, good example ah.
Haddii aan new pairka fiirda, ka waran new pair?
Yeah, waxaan raadinayaa dev sellka iyo dev inuu wax badan hold garaynhayo. The dev sell.
Yeah. Hadda midkaan oo kale hadda caawa trade oga jeeday. Fiiri, post this coin on DEX Screener spentiga. Yes, I don't know if you took a trade on that one. Tradekiisa caawa aad u fiicnaa. Midka ka hooseeya B day ku qoran tahay.
This one, post coin.
No, that one here.
This one.
Not that one, yeah, that one. To be honest, isagoo 1 million marayaan arkay, banaanka kusoo daahay, and then why you not getting? Yes. Waxaad samaynaysaa bal hal mar one minute ka dhiga, refresh dheh haddii wax isbedelayaan.
What's going on?
Aniga dhinacayga waa ka fiirinaya kaa. You want me share mine?
Yeah, Cabdiqani, haddaa share garayn karaysta. Would love to see it.
Okay, let me try mine. All right. Hadda waxaan malaynayaa kan waa bit cusub oo copycat ah midka hadda aan trade karaynay.
Yeah, actually one second unbuu jiraa markaan arkay hadda right now.
Ah, laakiin waa share garayn karaa. Just one mid hadda aan trade garaynaya jiray. By the way, akhyare, waxaa jirta sometimes markaad meme coin trade garaynaysid, tokenkii aad ogeyd markuu successful noqdo, token waa la koobiyeeyaa.
Narrative waan gaari doonaa insha Allah in aan and actually hadda right now tusaalaan soo qaadanay waa ka Cabdiqani shashada in yar yahay.
Marka
Xaggan waxaan arkaynaa in devka uusan weli iska iibinin uu devka hold garaynaya. DB da waxay u taagan tahay developer buy ama dev buy. So hore waxaan usoo sheegnay in developerka markuu tokenka create gareeyo uu qaato percent aad u badan, then haddii uu percentigiisa aad u badan yahay, marka uu helo dad attention iibsado, markaa markuu asi iibsado kadib waxaa u fududaanaysa inuu rug pull sameeyo, sababtoo ah percentage badan uu hold garaynhayo iyo attentionka uu helay. So actually rug pullka waxaa waaye developerka oo qarinaya wuxuu sameynaya. Haddaan soo koobo, he's not transparent. So waa ka developer holderska. Cabdiqani, hal mar inoo intuu hold garaynaya qaybta holderska, yeah.
Waa weli muusan dhammaynin, laakiin hold on. What the heck is going on? One nine developers, I guess. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. That's not possible. Then here,
Waxaa tagtaa qaybta qaybta holderska, actually holderska, yeah.
Okay, hold on.
Okay, cool.
Yeah, transaction iska hadda waxaan fiirinayay. Okay, what is the dev for smart?
And top hold even devka muhiima, top holders qofka ugu badan ee haysto wax hold garaynaya. How much
Waa 3 percentage.
Yeah, actually 3.38.
3.38.
So the moment uu qofkaa ka bato 10%, wuxuu maamulaa supplyga intiisa badan. Waan soo ogaana wuxuu yahay supply, soo ogaana wuxuu yahay dev iyo qaabka hadduu devka wax badan hold garaynhayo aad iskaga ilaalin lahayd. So Right now waxaan u gudbaynaa qaabkaan u samaysan lahayna filter, maadaama su-aalaha ugu badan ay yihiin seen filter u samaysan.
Okay, dhinacaaga ma ka share garaynaysaa mise still we gonna continue?
My xaggan baan ka share garaynaya
Hayda.
Not a share so something ka hadlay.
Okay, stop streaming.
I hope inuu qof mar kale ku degmi doonin developer wax badan hold garaynaya. Kaliya inaad ku degantood iibsato maahan, waxaad ogtahay reasonku u hold garaynaya iyo supply inta laga sameeyey, dadka push garaynaya and yeah.
As As a matter of fact, muxuu ahaa, hadda intaadan bilaabin hal mar isu waxaan rabaa dhalinyarada inaan khayr tusiyo screenka intaadan share garaynin weli, leanna waxaan ilaaway inta aadan soo gelin qolka maaragtay. Guys, to be honest with you, Kaniel waa serious meme trader, wax kale uu taabto ma laha. Anigu meme trader ma ihi, badanaa aad waxaan u invest garayaa stocka. Waxaan marka hadda inta qolka furmin ka hor ayaan tokenkan ujeeda meesha aan ka gatay, just buy. So now waxaan geliy keliya waxay ahayd
78% up bata, yeah.
78%, 79 percentage aan taagannahay. So waxaan gatay markaa 5 daqiiqo waa candleladan aan fiirinayo, 10 daqiiqo, laba, 20, 30, 40, 55, 78 percentage aan already up ahay. Lacagta aan geliyey waxay ahayd 0.1 Solana. Already $20 aan geliyey, 20-kayga dollar $15 ee hadda up ahay. Micnaha bot waxaan ka gatay $19 bisaan geliyey ee coinkan wili la leeyahay. Waxyaabana course ku badan doontaan iyo how aad u fiirinaysa ay filterada aad isticmaalayso. Already 78 aniga badanaa hadda dii 100%.
Cabdiqani xagga ka iibsada hadda in yar isla dul istaagno. So waxaan arkayaa inuu coinka soo samaystay dip. There's actually strategy oo jirto oo la yiraahdo buy the dip. Na hadda in waqtigo kooban awgeed ma sharxi karin, yeah, there's a reason.
Mathal labaatankayga hadda labaatanka dollar meeshaan aan geliyay $19 ahayd, afar $15 saar. Haddii aan sell dhaho, waxaan samayn karaa wax yaraan rabaa inaan tusiyo, maybe 50 percentage aan rabaa inaan iibiyo. And sell iska iibinaysaa 50 percentage. Marka hadda waxaan iibiyey waxay ahayd $16 aan iibiyey, micnaheeda $20 aan geliyey. Waxa keliya iga maqan hadda waa $4. Ujeeda bot halkaana ka gatay, sell halkaana kaga baxay, macnaha halkaasaa ka gatay bdaas iyo sellka aniga iska. Oh, I'm sorry man, it's your class, but I just wanted to contribute.
Live session caadi waad.
Mama classka adaa iskale. Okay, waa xirayaa. Go ahead, Kaniel, intaasaan rabay inaan ku darsado.
Actually that's good point oo weliba waxyaalahan kasoo hadalna u bedelayso in qaab practical ah. Aad baad u mahadsan tahay. So hadda waxaan isla eegi doonaa qaabka loo samaysto filterka. Go ahead.
Okay, ma share garaynayaa? Haye.
May, kaaga maaha, qof inuu hadlaan u malaya su-aal i weydiiyey.
No, anigaa bis sameecadda xiraya, marka wuxuu sameynayaa sound markaas.
Yeah, my bad. Filterka maaha wax joogta ah. Filter sababtuusa wax joogto u ahayna waxay tahay one filter ma isticmaali karaysid daily si constant, maalin walba filterkaas same maalin walba kama dhigan karaysid liquiditygaaga 200, liquiditygaaga 10K, market capkaaga 200K, sababtoo ah suuqo isbedelaya awgeed. So haddii uu ahaa, let's say maanta coinaka markay gaaraan 200K market cap rug pull noqonayeen, kadib waxaad u baahan tahay filterkaaga inuu ka sarreeyo 200K market cap, because waxaad soo ogaatay markii 200K market cap ay marayaan inay noqdaan badanka inaysan xagga ka gudbin. So filterkaaga waxaa go'aaminaya markaa marxaladuu suuqa taagan yahay. So si aad mar walba marka filterkaaga aad u samaysato.
Adoo ku base gareynaya suuqa, waxaad u baahantay inaad ogaato qaabka loo fikiro marka filterka la raadinayo. Taana hadda isla fiirin doona. First one, waxaan tagayaa qaybta trendiga ah. Actually, inaan saa u qoro waa waxaan tagayaa qaybta trendiga ee dexiga as practice waan isla aadi doonaa, but right now inaad ila fahantaan isku daya. The first one, waxaan isla tagi doonaa qaybta trendiga. Sababtan qaybta trendiga dexiga u tagaya waxay tahay inaan soo ogaado maxaa trend ah oo socdo. Taa waxay iga caawinaysaa, sababtan u ogaanaya maxaa trendy oo socda waxay tahay, tusaale ahaan, mar waliba uu coinka qof ka hadlayo, ideahan inaad fahanto aan isku dayno dhammaanteen. Mar waliba uu coinka ka hadlayo, qof waliba way iibsadeen dadka kiloska ahaa. Waa kilos waa key opinion leaderka ama dadka coinka push gareeya iyo qof walbo influence oo ka hadlaya. Kadib yaa waay qofka xogoo push gareynaya coinka oo la sugaya marka? Think about it, because maaha meme coinka kaliya. Markii shayga hadal hayntiisa ay badato oo qof walbuu ka hadlaya, means that thing everybody knows way. So haddii aad xilligaa iibsato, waxaad noqonaysaa qofka ka iibsado top. Let's say attentionka ku imaaday something like this. Markuu qof walba ogyahay, it is very valuable. Markuu xaggan attentionka qof walba ogyahay, aad adu markaad dib ka ogaato, waxaad noqonaysaa qof meel kore ka iibsado. Buy high, sell low baad noqonaysaa. So waxaad u baahan tahay marka inaad mar walba iibsato intuusan attentionka imaadin ka hor, hypeka intuusan imaadin. Kadib markuu attentionka imaado inaad iska iibiso. Okay, sidaan sidaa u sameeyo, waxaan u baahanahay marka inaan tago trendiga. Sababtan trendiga u tagaya waxaa waaye coinankii trendiga ah inaan soo ogaado iyo coinankii guulaystay. After that, waxaan ogahay coinkii guulaystay, then Twitterkiisaan booqanaya, then ciddi kasoo hadashaan fiirinaya, then waxaan tagayaa pump.fun ama Aurelia ii sheeg GMG inaan ogaado coinanka ku xiga ee soo baxaya oo narrative-ka leh. So Cabdiqani markii lahaa, haddaad xasuusataan, coin weliba soo baxo waxaa jira mid copycat ah. So copycatka ayaa iibsada. Marka copycatka waxaa iibsada FOMO oo fear of missing of opportunity, dadka ka baqaya inay fursadda lose gareeyaan. So don't be like that guy. So waxaad u baahan tahay coinka kale lid ku ah. Tusaale ahaan, way kala tahay coin la yiraahdo Lucy baa soo baxay, then that Lucy hadduu soo baxo, second Lucy kaabuu copycat ku yahay, laakiin hadduu soo baxo Holy, lid bay isku yihiin, way ficiltamayaan labada coin. So the both community inaad mid ku biirto markaa a good profit sameyn rabtidna, dad labada hoos ka qabsato is actually good. So sidaa darteed ba waxaan sameynaynaa in aan trendiga aan soo fiirino first. So trendiga markaan ogaano kadib, right now waxaan ognahay waxaad, oh, actually screenkayga lama arko. My bad. Oh.
Screenka whiteboard kala arkaa aniga.
Okay, my bad. So trendiga markaan ogaano kadib, then pump.fun baan tagaynaa. What is next trend? Attentionka xaguu u wareegahayaa hadduu maanta ahaa AI?
Kind of still whiteboard ka joognaan.
Yeah, whiteboard. Okay, well, waan kusoo laabta. Ha, we will figure out and qaybta practice-ka xagga tagayna marka. So let's say attentionka wuxuu ahaa ama trendiga wuxuu ahaa AI, some AI coins. So let's say you miss that coin, soma? Then waxaad raadinaysaa next AI coin adigoo og trending inuu AI ahaa, 'cause trendigaad soo aragtay, waxaad ogtahay xagga loo socdo. Then waxaad raadinaysaa next one si aadan u miss garaynin. Then right now waxaan ognahay trendiga si loo raadiyo clearly, waan fahansannahay. And waxaan u baahanahay inaan ogaado market capkayga xaggaan ka dhiganaya liquidity-ga. Then waxaan tagayaa qeybta dexiga. Kadib waxaan soo eegayaa in market capka xaggay gaaraan kadib ay sii socdaan. Let tusaale ahaan, haddii 200K market cap uu yahay.
Meesha ugu sarreysa oo markay gaaraan kadib ay sii socdaan. Minimum market capkayga wuxuu noqonayaa markaa 200K market cap. So waxaan u baahanahay inaan sameeyo maximum market capka filterka oo ah inta ugu badan. Tusaale ahaan, coinanka u dhexeeyo 200,000 ilaa 2 milyan oo market cap ah, intaa kaliya iisoo saar inaan yiraahdo. So why 2 milyan aan ku dooranaya marka? Sababtaan 2 milyan market cap maximum ugu dhiganaya waxay tahay, mar coinka hadduu 2 milyan gaaro, already he attention uu haystaa, then already I'm feeling like inaan late ahay markaa. But mar waliba maaha. Coinanka hype-ka leh, tusaale ahaan Moonbay and ii sheeg Peanut, Popcat, something like that, oo next koo kale haddaad aragto 2 milyan haddaad ku hesho, you're not too late, still early baa tahay markaa. So laakiin actually aan raadina kuwa maalinlahan ugu trade garaynayna. 11 milyan hadduu gaaro, it's kind of late baan dareemaya inaan ahay, sababtoo ah already dadka kilos way wada iibsadeen. Qof kaloo dib kasoo galay oo push garaynaya ma laha tokenka. Cidda dib kasoo gashay waxay noqon doontaa exit liquidity. So minimum waxaan ka dhigtay markaa laba, maximum waxaan ka dhigtay 2 milyan, minimum waxaan ka dhigtay 200K market cap. Reasonkan ugu dhigtin waan sheegay, cause research baan soo sameeyey oo ahaa in han 200K market cap markay gaaraan ay dib ay kor u soconin, 11 milyan hadday gaarana ay kind of late ay tahay. So volumeka kusoo haray, one hour volumeka, inaan at least research aan sameeyo kadib aan ogaado. Tusaale ahaan, let's say 30K volume one hour. Haddii mar walba 30K volumeka one hour markay marayaan uu coinka stable yahay, usan rug pull noqonaynin, volume one hour kiga filterka wuxuu noqonayaa 30K transactionka sidaa. So inta hadda soo sheegay aan iskula sameyno qaab practice eh markaa. So dhammaan inaad fahansantiin aan rajeynayaa DEX-iga qaabka loo isticmaalo. DEX-iga waa tool kaa saacideynaya inaad tokenka ku iibsato, aadan iska iibiso. Even haddii aad doonaysid walletkaaga kuma connect garaynaysid, just like inaad u isticmaasho inaad price actionka kaliya ka akhriso, sidaan waad samayn karaysaa. So DEX-iga markaan imaadno, 5 minute trendigan tagaya. So sababtaan 5 minute trendigu tagaya, hore waxaan usoo sheegay inaan ogaado waxyaalaha trendiga ee socdo last 5 minute. At least waa inaan helaa trendiga. Sababtaan waa inaan helaa ama one coin oo aad u kacay oo viral noqday, aad aad u kacay oo caan noqday, ama coinan soo lalaabtay dhowr mar. For this coin baan arkaa two times eh. Really prime. So actually this thing laba mar baan arkaya right now. It look like trend marka yahay. Actually coin soo laaban haya kan baan aragnaa ba gainerskan fiirino coinanka ugu dambeeya kor aado marka last 5 minute.
You see Trump AI. Okay. One, two, three. Actually, ka markii labadan arkayna waay. So what is this coin markaan fiirino, ma AI ba mise waa just a meme or just a random coin?
Coinkan hadda aad ku dhufatay caawa aad u haystay. I traded already.
So
Laakiin weli midka saxan aan fahmi lahaa.
It is meme ha trending inuu yahay waan ogaanay, ba waxaan rabaa inaan ogaado actually anagoo waqtiga save garaynayna si aad igu ila fiiriso, ma AI ba mise is actually normal coin or meme? Everything you need to grow on social media. I think inuu yahay AI. Cabdiqani, ma inoo check garan karaysaa website?
AI AI waay. Horta anaa trade ka qaaday baa de AI waay.
Oh, okay. So Yeah, right now waxaan ogaanay trending inuu yahay AI easily.
Yeah, I know the coin, yeah.
So haddaad doonaysa inaad ogaato, just to go website kooga tag, soo akhri ama Twitterkooga soo fiiri, easily waad ogaanaysaa. Haddana waqtiga save garaynayna awgeed Cabdiqani waa inaga caawiyey intaa. Kadib right now waxaan ogaanay trendiga. Then xaggaa baan imaanaya markaa. So the first thing aan fiirinaya waxay tahay markaan xaggan joogo market capka. Xagga waxaan arkaa 118K, 108, 118,000 oo market cap, 60K, okay, 50K, 200K, 1 billion. This actually fake. Waan isla gaari doonaa saan ku ogaano qaarka fake eh. Do you see? Ilaa hadda ma aragno coin 200K market cap dhaafay. So filterka hadda qorano marka 200K market cap haddii ay dhaafaan maanta kor bay u soconayaan tokenska. Sababto maxaan u sababeynhayaa, aan xaggan kor kasoo bilaabno. Look, do you see any token oo 200K market cap dhaafay xaggan? Do you see anything? 20K, 30K. Screenkayga waa la arkaa soo?
Aad u weyn, aad u weyn, haa.
Yeah. So xaggan ma aragno token dhaafay ii sheeg 200K market cap. Sidaa darteed minimum waxaan ka dhigaynaa volumekeena 200K market cap maanta. So maalin walba waa inaad sidaa u raadisa. Minimum waxaan ka dhigaynaa mar walba 11 million, sababtoo ah 11 million hadduu dhaaf is kind of hard inaan feeling like lay inaad late oo kale de, something like that. But laakiin maaha token hadduu 11 million, qaar ba 11 million haddaa kusoo gaartaa early tahay. Isku base garay, it's kind of maaha wax la sharixi kara, it's kind of experience waxyaalo ku yimaado. So waxaan helnay ii sheeg 11 million market cap inaan Mexico maximum ka dhigano, in aan ka dhigano ii sheeg 200K market cap minimum. So volume-ka inoo soo haray. Then let me check volume-ka. Last 5 minute coinkii trendiga ahaa. Then xaggan 5 minute-kan up ka dhigo kus.
So waxaan raadinaya hadda waxay tahay inaan ogaado minimum volume markay soo gaaranay hoos u daataan si aan filterka ku darsado. Right now ma aragno volume ka yar, ii sheeg, 30K volume ka yar ma aragno. So filterka intaase waa 1K liquidity-ga markasta 1K ha ahaado. Actually, look, this one is filterkan daraad isticmaalay ka maanta uu ka gedisan yahay ka. So sabaad ku ogaan karaysaa in filterka uusan ahayn wax joogta ah. Liquidity is okay, mar waliba 1K waad ka dhigan karaysaa. Sidaas maar ba haddaad doonayso waad research saan hadda research u sameyn baad u sameyn karaysaa. Waxaan ogaanay 200K market cap inuu yahay minimum, maximum kan uu noqonayo 11 milyan. Sababtan 11 milyan looga dhignayna horaan usoo sheegnay. 24 hour transaction maana sameynin wax research oo 24 hour transaction ku saabsan, waan iska tirina. 24 hour volume waxba volume maana sameynin oo xagga ku saabsan kan, waan iska tirina. Nu imaadno xaggan. Waxaan soo research kusoo sameynay 1 hour volume oo ahaa minimum 30K. Iyo 1 hour transaction oo ahaa 250. Then
Intaadan apply dhihin, waxaan rabaa su-aashan kun jeer ay soo noqnoqotay. Qaabka qofku wuxuu leeyahay, "Ustaado, filterka ii sheeg, filterkaaga ii sheeg." Marka caawana si fiican aad u sharaxday filterka inaysan ahayn wax oo micnaha the same.
Yeah, actually markaan furayo, ii sheeg, markaan furayo maxaa la yirahdaa filterkii filter horaa saarnaa soo ma arkin daraad ku trade garaynaya.
Yes, marka hadda caawa researcheraa samaysay, researchigaa samaysay, waxaad fiirisay market capka caawa socda. Marka qaybta aad dooratay waxa waaye market cap 200 ilaa iyo 11 million in caawa ay yihiin wax socon kara, liquidity at least $1,000na ay taal. So tomorrow night haddii la yimaado, filteradan inaad iska furtay noqonaysaa, waxay noqonaysaa inaad Yeah.
Research kala sameysa, research kala sameysa.
Yes, marka su-aasha commentiyada waa lagu weydiinayaa, meel walba lagu weydiinayaa. Marka meeshan waxa waaye researchigaaga waxa uu ku dhisan yahay ayay ku xiran tahay hadba filterka aad dhiganaysid markaas.
Ah, yeah, tusaalaha ugu fududan soo qaadan karin waxay tahay, think about haddii technical analysis ku trade garayso forex ama crypto, entryga shalay kusoo qaadatay, that possible maantana same entry inaad soo qaadato adigoo analyze ka sameynin, inaad tiraahdo inaad long position kun soo rartid oo xaggaa keensatid, then inaad tiraahdo gama entry ka qaadanay shalan sameeyey technical ii sheeg analyze. You have to every day Yeah, every day inaad samaysid waaye and technical analyze kaaga, something like that xaggan.
Not possible.
So xagga kore waxaad ka dhiganaysaan chainka Solana, all dex xaggan, all dex ha ahaado, waa Raydium iyo something like that, pump.fun, Moonshot, but all dex ha ahaado, ba xaggan chainka Solana ka dhigo, then apply. Then aan aragna coinaka noo soo baxay. Marka one more tip, xaggan waxaa ka dhigataa, sheeg, 5 minute trendiga oo up ahaa.
Actually, filterka one more time wuxuu saarnaa marka hadda filter sameynay 20 last 24 hour. Markaa filter sameynaysid waa inuu saarnaada, ii sheeg, trendigii last 5 minute. Khalad yar uu ahaa, you know. Trendiga ha ku saarnaado mar waliba markaa filterka sameynaysid, because you need waxa trendiga ah. Xaggan waa one hour transition. Then after that, xaggan 5 minutes kan imaada, then I will click the 5 minute oo trendigan arko. You see, oh, last 5 minute supply AI who played. Yeah, actually xaggaa wuu inooga egyahay cashirkeen. Insha Allah ka xiga ayaan in deep usii gudagali doonaa waxyaalaha.
Thank you, Kanil. Thank you very much. And caawa waxyaabaha hadda aan isla firfiirinay hal mar haddaan recap sameyno. And waxay ahayd devka inaad fahamtaan developerka iyo halaha uu haysto. And waxaa kaloo ugu muhiimsanaa inaad fahamto filterada inaysan ahayn wax mar walba adiga aad hal wadda ah. Keliya waxay ku xiran tahay xaaladaas aad taagan tahay, waxa trendingka ah. And yeah, Kanil, can you go ahead and recap everything?
Yeah.
I wasn't taking notes. Yeah, go ahead.
Anu hadda actually maskaxeedu baan ka qorayo. Yeah, waxba soo ma taas. So haddaan dib ugu laabano waxyaalaan isla soo aragnay. The first one oo eh in devka wax badan hold garaynaya iska ilaali. Sababta iskaga ilaalinaysa inuu devka wax badan hold garaynaya waxay tahay wuxuu maamulayaa supply intiisa ugu badan. So the question is, aduma inaad lacag samaysaad doonaysaa mise inaad qof hoos imaado oo lagu maamulo? Think about it. So sidaa darteed, yeah, just think about it. Then devka ku wax badan hold garaynaya inaan iska ilaalino. The second one aan soo ogaanay inuu qaabka price ku kaco oo eh priceka wuxuu la mid yahay supply-ga, demandka iyo timeka. Mar waliba uu supply-ga kooban yahay, demandku baahida sheyga loo qabanay badan tahay, priceka is going up oo timekan uu kooban yahay. Mar waliba sheyga inta laga soo daabacay aad u badan tahay, baahida loo qabana ay yar tahay, timekana uu aad u badan yahay, the price no going anywhere, xaggiisun buu taagan yahay, inuu in yar dhaqaaqa maybe. So taa waxaan soo baranay priceka reasonka uu dhaqaaqo. Second one waxaan soo baranay devka iyo intuu hold garaynay. Third one waxaan soo baranay trendiga iyo sababtaan u raadinayna. Sababtaan trendiga u raadinayna waxay tahay it's all about attention. Lacagta waxay mar waliba aadaa xagga attention ka jiro. So inaadan late noqonin markuu attentionka imaado kadib, inaadan wax iibsanin. Marka waxaad noqonaysaa inaad buy high sell low noqoto. Sidaa darteed inaad naftaada position garaysid intuusan attentionka imaadin ka hor. Taa anigu sidaan raadinaynana waa first one in trending aan tagno, Then aan coinka trendiga ogaano. Waxaa jira doona tweet tracker and wallet tracker. There's a lot of tools oo intaan hadda idiin sheegay loo isticmaalo oo aad kaaga saacideynaya, but that's also deep information oo hal habeen kuma soo koobi karin. I hope dhammaantiin inaad fahanteen waxaan ka hadlayay. Waxaan rajeynayaa in ay aad idin caawin doonto, waana ku hanweynahay.
Aada maadsantaa, ustaad. Dad soo qabtaa dadkii su'aalo qaba mise intaana soo koobaysaa?
Ah, Couple people.
Yeah, couple of people. Commentiga ka xiran yahay horta. Let me see.
Toosaa Keeni, waxaa keeni karnaa stifkaa keeni karnaa ayaga su'aal toos ku weydiin karo.
So my actually
Weydiinaya Kaniel, have you seen Cat with Hat?
Cat with Hat.
Ma kaa fagtay? Cat With Hat.
Cat with hat. Cat with Hat. No, dog with hat un baan arkay.
Yes, they made a copycat about 2 days ago. Cat with Hat, and that, saaxiib, waa aad iyo aad u falagaray. Hadda copycat ay sameeyeen, mukulaalay soo sawireen, haddana koofiyada maaragtay oo dog ugu jiray, dog with hat. Maalmaha dhan uba haystayba degsiga. I don't know if you were trading shalay iyo daraad oo kale.
Actually Filterka in soo saaraynin soma filterka inuu limit iga yahaan maleeya.
Filter aniga waa ii soo qabtay Cat with Hat. As a matter of fact, muxuu ahaa, and it was good. Waqti horaan bisa ka baxay, bas hadda midkaan weli aan oga baxay oo kale, and now weli aan fiirinaya intaa sheekeynaysay aad waxaan sameynayday, and then it's moving really good. Marka Yaxyo, haddii aad dhowr qofood soo qaban karto, a couple people, and then iyo waa soo gabagabaynaynaa. Waxaan ka hadlaynayna waa wax iska basic ah. Waxaa jiri doonaa classes uu bixin doonaa.